Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: maxaa ka jira dacwad laga gudbiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale? Cabsi laga qabo in cuniyari ay soo wajahda Soomaaliya. Turkiga oo diiwaan geliyey kiisas cusub oo coronavirus ah. Saraakiil militari iyo boqolaal qof oo kale oo lagu xiray Sacuudi Carabiya. Bandow lagu soo rogay Filibiin. Kanada oo dalkeeda ka mamnuucday ajaanib badan. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 17-da Maars sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay: maxaa ka jira dacwad laga gudbiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan? War qoraal ah oo kasoo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha ciidanka asluubta in dhibaato ay ku hayaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka ka dhisan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ay faragelin ku hayaan hay-adaha garsoorka iyo in ay awood u adeegsanayaan garsoorka, isagoona sheegay taasi ay dhibaato ku tahay shaqada garsoorka gobolka Hiiraan. Qoraalka oo ahaa mid aad u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in dacwadan la gaarsiiyey maxkamadda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabelle, isagoo ka digay in dhibaatada ka dhalan karta haddii qof dembiila ah la sii daayo iyada oo la adeegsanaya awood maamul. Dhanka kale, ma jiro wax jawaab ah oo kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta ee maamul goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, cabsi laga qabo in cuniyari ay soo wajahda Soomaaliya. Waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo caabuqa coronavirus oo adduunka oo dhan si xowli ah ugu sii faafaya, iyada oo dalal badani uu saameeyey xanuunkan ay la tacaalayaan. Mana jiro ilaa iyo hadda daawo lagu bogsoon karo oo loo isticmaalo coronavirus. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in walaac laga qabo coronavirus in ay hakadgeliso maraakiibta raashiinka u soo qaada Soomaaliya, sida ay horay hakad u galeen diyuuradaha, iyadoo aysan Soomaaliya jirin kayd raashiina. Xeelerayaasha ayaa rumaysan in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in la hakiyo isu socodka maraakiibta iyo diyuuradaha. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya ayaa waxa ay ku tiirsan tahay cunooyinka uga yimaada dibadda. Waxa ay tilmaamayaan xeeleerayaasha mar haddii uu istaago isu socodka dunida, gaar ahaan maraakiibta cunnada keenta, in qiimaha cunnada uu cirka isku shareeri karo, sixir bararna uu dhalan karo, iyada oo sheegay in dad badan oo Soomaaliya ay halis u geli karaan nafaqa darro baahsan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn warshado ay uga maarmi karto waxyaabaha uga yimaada dibadda. Waa culays weyn oo soo wajihi kara shacabka Soomaaliyeed inta aanan la hakin maraakiibta ka yimaada dalka dibaddiisa. Puntland ayaa muddo 30 cisho ah xeebaheeda ka mamnuucday maraakiibta wadda shixnadaha kala duwan ee ku soo xirta dekeda Boosaaso, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, Turkiga oo diiwaan geliyey kiisas cusub oo coronavirus ah. Turkiga ayaa heshay 12 kiis oo cusub oo ah cudurka coronavirus, kaasi oo ka dhigaya tirada guud ee dadka laga helay wadanka Turkiga 18, sida uu Isniintii shalay sheegay wasiirka caafimaadka Fahrettin Koca. Tirada cusub ayaa ka dhigaysa kororkii ugu badnaa ee hal maalin la diiwaangeliyo tan iyo toddobaadkii tegay, markaasi oo lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyey ee la xiriira fayraskan. Koca ayaa sheegay laba ka mid a kiisaska cusub ay la xiriiraan kiisaskii ugu horreeyey ee dalka laga diiwaangeliyey, halka toddobada kale ay u safreen Yurub, saddexna Mareykanka. Arbacadii tagtay, Turkiga ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee ka midka ah quwadaha dhaqaalaha adduunka ee laga helo fayraska corona, kadib markii ay qaaday wax ururka caafimaadka adduunka ee WHO uu ku qeexay tallaabooyin feejignaan leh oo ay dib u dhigayso. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa sare u qaaday tallaabooyinka lagu hakinayo faafitaanka fayraskan, ayaga oo la xiray iskuullada iyo jaamacadaha, sidoo kalena la hakiyey Duulimaadyada dalal dhowr ah, isla mar ahaantana dhacdooyinka cayaaraha la qabanayay taageerayaal la'aan. Kumanaan Turkish ah oo kasoo laabtay cumrada ay u aadeen Sacuudi Carabiya ayaa Axaddii loo qaaday goobo lagu karantiilo, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in baararka iyo goobaha lagu caweeyo la xiri doono laga bilaabo gelinka dambe ee maanta si loo yareeyo halista faafitaanka cudurka coronavirus. Dhanka kale, saraakiil militari iyo boqolaal qof oo kale oo lagu xiray Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga dhigtay boqolaal shaqaale dowladeed ah oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga iyo ciidamada ammaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyey laaluush iyo in ay si xun uga faa'iidaysteen xafiisyada ay maamulayeen ee dowladda. Arrintani ayaa waxaa xilli dambe oo Axadii ah ku dhawaaqay guddiga qaran ee Sacuudiga u qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa NASA, kuwaasi oo sheegay in baarayaashu ay soo gudbin doonaan dacwadaha ka dhanka ah dadka la xirxiray. NASA ayaa boggeeda Twitter-ka kusoo qortay in la xiray lana maxkamadayn doono ilaa iyo 298 mas-uul oo lagu soo oogi doono dacwada ah dembiyo ay ka mid yihiin laaluush, ku tagrifal awoodeed, waxaana la sheegay in ay si xun u maamuleen adduun dhan 101 milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Dhanka kale, bandow lagu soo rogay Filibiin. Rodrigo Duterte, madaxweynaha Filibiin, ayaa ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogay shacabka ku nool jasiiradda Luzon oo tiradoodu ay gaaraysa 57 milyan oo ruux. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay uga gol leeyihiin sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurka coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay toddobaadyadii ugu dambeeyey dalkaasi. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda Isniintii ayuu Duterte sheegay in ay furnaan doonaan oo keliya goobaha cunnada qalalan lagu iibiyo iyo kuwa daawooyinka. Shacabkiisa ayuu ugu baaqay in ay dulqaataan inta cudurkan laga xakameynayo. Dalal ay ka mid yihiin Spain iyo Talyaaniga ayaa horay ugu dhawaaqay tallaabo noocani oo kale ah oo lagula dagaalamaya fayraska halista ee COVID-19. Kanada oo dalkeeda ka mamnuucday ajaanib badan. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay in ay galaan dadka ajaanibta ah marka laga reebo muwaadiniinta Maraykanka iyo dalalka haysta deganaanshiyaha joogtada ah ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay xakamaynta fayraska corona. Shirkadaha diyuuradaha ayaa lagu amray in aysan geyn waddankaasi dadka lagu arko calaamadaha cudurka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Mister Trudeau ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in go'aanada uu dalkiisa qaatay uu ku wargeliyey hogaamiyayaasha dalalka laisu yiraahdo G7 ee uu iskaashiga dhow kala dhexeeyo. Xilli fayraskan uu sii faafayo, waxaan go'aansanay in aan qaadano tallaabooyin si aan u ilaalino badqabta qoysaska, ayuu yidhi Mister Trudeau. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in tallaabooyinkani ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta dad aad u fara badan. Ugu dambeystii, Shiinaha oo ka carooday magac uu Trump u bixiyey cudurka corona. Shiinaha iyo Mareykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul kadib markii Beijing ay ka carootay in madaxweyne Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah fayraska Shiinaha. Dowladda Mareykanka waxa ay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyuuradaha iyo weliba kuwa kale oo uu saameeyey fayraska Shiinaha, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump qoraal uu Isniintii kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka. Beijing ayaa Talaadada maanta sheegtay in si xoogani ay uga carootay hadalkaasi oo ay ku qeexday mid la micno ah ceebayn. Dowladda Mareykanka waa in ay si deg dega u joojisaa eedeymaheeda aanan loo qiildayan ee ka dhanka ah Shiinaha, waxaa sidaasi wariyayaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Geng Shuang. Faalla lagu qoray wakaalada wararka rasmiga ee Shiinaha Xinhua ayaa sidoo kale lagu yiri isticmaalka magacyo cunsuriyanimo iyo weliba nacayb ah in dilaaca cudurkani lagu eedeeyo dalal kale waxa ay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darrada siyaasiyiinta iyo wax Qabad la-aantooda, taasi oo kordhin karta cabsida fayraska corona. Dagaalka afka ah ayaa sare usii kacaya xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo markii hore kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga markii uu xukunka qabtay madaxweynaha mayalka adag ee Trump. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale laga dhaleeceeyey gudaha Mareykanka, ayada oo lagu qeexay kuwa dhalin kara falcelin ka dhan ah bulshada Asian Americanka ah. Bulshadeenna Asian Americanka ah, dadka aad u adeegsato markii horeba waa ay dhibanaayeen, uma baahna in aan sii kordhiso isir nacaybka, waxaa sidaasi Twitterka ku qoray duqa magaalada New York, Bill de Blasio, oo gobolkiisa uu ka mid yahay kuwa uu sida xuni u saameynayo cudurka coronavirus. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in kiisaska caabuqa coronavirus laga diiwaan gelinayo dunida inteeda kale ay iminka ka badan yihiin kuwa wadanka Shiinaha. Coronavirus ayaa waxaa markii ugu horreysay laga helay dalka Shiinaha dabayaaqadii sanadii tegtay ee 2019. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.